Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa faraxsanahay, farxaddeyga wax lasoo koobi kara ma aha. Waxaan u mahad celiyaa Maxamed, wiilka waa wiilka garabkayga taagan, Daryeel Bulsho oo i saaciiday. Alxamdulillah rabbil caalamiin, shukr, aad iyo aad u mahadsan yahay, waan u mahad celiyaa. Waxaa kaloo usii mahad celiyaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiye Amiir, waa u mahad celinaa 100%. Mahad Ilaaha iskal, waa ii gargaaran, Allaha u gargaaro. Waxaa kaloo u mahad celiyaa takhaatiirtii i garab istaagtay Muqdisho isbitaal, haa, iyo waxaa garab istaagay Dhiblaawo isbitaal, isbitaalka Aadan Cadde, Doctor Cabdijaliil. Intii takhaatiir oo i garab istaagtay oo walaal iyo macnaha gargaar iyo garab iyo gacan ii deestay waan u mahad celiyaa. Maantana aaday farxaddeyga u weyn tahay, wax lasoo koobi kara maa. Ilaah ii kana khayr asiiyo, waa ii gargaara, Allah u gargaaro insha Allah. Maanta waa faraxsan, anoo faraxsan aan garoonka Aadan Cadde Muqdisho aan kasii caga qaadi rabaa. Waxaan u socdaa waddanka Sacuudi Carabiya. Ha, alxamdulillah, intii ii gargaartay oo visa, ticket, ee maxay dhahan, baasaboor ii jirtana, aad iyo aad aan ugu mahad celiyay kulli intii isoo garab istaagtay. Wiilkayga xanuunkiis wadnaha laga haayay, xididna waa ka xirnaay, wadnahana waa ka duleelay. Marka alxamdulillah, waxna waa uu awoodi, waa Ilaah awoodi iskale. Intii ii gargaartay oo isoo garab istaagtay oo wax ii garab istaagtay, wax igu tartay oo gacan ii daysatayna waa u mahad celiyey. Maanta aad iyo aadaan macnaha ugu mahad celiyey, waana mahadsan yihiin. Ilaa iyo wuxuu saanahay 9 sano. Alxamdulillah, waxaan u qabto awoodna waa waayay, haddana Ilaah awoodii iskale, walaala ii garab istaagay oo intaan ii qabtay oona ii gargaaray. Alxamdulillah, Ilaah ii kana ha u gargaaro.